Soo dhow daawade, sawiradan gadaashayda kaaga muuqdo waa gaari buruufa oo waxyaalaha qarxa khawaariijta arxanka daran ay kasoo buuxisay, ayakoo la damacsanay ciidamada xoogga dalka inay la beegsadaan. Xog baan kaaga hayahay, markuu horeyso soo dhawow. Sidoo kale deegaan Afgooye hoos yimaado ayaa waxaa la sheegaya khawaariijta arxanka darneed iyo shacabkii inay isku fara saareen oo ay isku dagaaleen, kadib markii khawaariijta arxanka daran ay dadkii shacabka ay weydiisteen sakawaad. Qodobadaasi ayaan ku hayaa marka ugu horeysa video xaqiisiga si haddii aad YouTube-ka iyo cadaawa yar aada soo booqona, fadlan hadda soo booqo si aad u naqata daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilowno wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud, khawaariijta arxanka daran ee argagixisada ayaa waxaa la sheegayaa in gaari buruufa ay kasoo buuxiyeen waxyaalaha qarxa, kadibna ay lasoo beegsadeen ciidamada xoogga dalka, balse iskudaygaasi oo naqday iskuday fashilmay. Wararka hadda naga soo gaari halkaas waxay sheegayaan in laba askari ay halkaas ku shahiiday, saddex askarina ay ku dhaawacmeen. Waxaan leenahay horta labadii ku shahiiday Allah u naxariisto, saddexda ku dhaawacantayna Allah u boogadhay, caafimaad deg degana Allah siiyaan leenahay. Khawaariijta arxanka daran ee argagixisada ah waxaa lagu yaqaanaa mar walba ama markay ciidan meel fadhiisan ka dhigtaan ama markay ciidan meel iskugu badan yihiin ay yimaadeen, mar walba inay gaari waxyaaba qarxanta kasoo buuxiyaan ay isku soo dayaan. Waxaa la sheegaya khawaariijtu in ninkii wada kaliya oo ugu dhintay, balse khasaaraha siday u rabeen iyo sida u dhacay farqi weyn ayaa u dhexeeya. Khawaariijtu sida ay wax u rabeen iyo sida ay wax naqdeen horta farqi ayaa u dhexeeya. Waxay rabeen khawaariijtu inay boqolaal askari la baxaan, balse Ilaahay ayaa ku simay laba askari iyo saddex dhaawaca. Waa alxamdulilah khasaarada hadday intaas la ekaatay. Gaariga ciidanka way qarxiyeen kadib markii ay arkeen inuu kusoo wajahan yahay oo ayna ka shakiyeen. Waxaan leenahay horta ciidamadayna Soomaaliyay, ummadda Soomaaliyeed ee daawanayso, horta ciidamada ducaha lagu kabo. Ninkii maanta dagaalami karow, nacallaa shaydaan ku yaal, hadaad gacanta ka dagaalami karta gacanta ka dagaalan, haddaad afka ka dagaalami karta afka ka dagaalan, haddii aad labadaas awoodina qalbiga ka nac. Khawaarijo abaal ma lehe, waa saddexda nala fare. Qof aan awoodin ma jirto inay qalbiga ka nacdo haddii wax kala awoodin. Midna sameeya, ciidamadayna qaranka, geesiyaashayna, soo majeestayaalkayna ha loo duceeyo, ducaha lagu kabo si Ilaahay uu si fudud guusha ku siiyo. Waaba rajahaynaa guushu si fudud way ku imaan doontaa biidni Illaahi albaari. Shabaab jabka gaaray iyo khasaaraha gaaray waxaa laga dareemi karaa guud ahaan xaaladaha dalka uu ku sugaya waqti xadirka la joogo, oo sidaad ogtihiin markii laga qiyaas qaata xataa magaalada Muqdisho waxa kow ka ah waxaa weeye amniga, oo sida aad ogeed ay ahaa jirtay qaraxa iyo dhibaatada iyo ismiidaaminta waxyaabaha lagu dilo. Sidoo kale waxaad xoogaystay sidaad aragteen garsoorka dalka, sidoo kale waxbarashada ayay xoogaysatay ayadana. Dalkeenna wuu tillaabsaday, horumar ballaaran buu gaaray, wax yar baa noo dhiman biidni Illaahi albaari. Hadduu Allah awoodda la yidhaahdo 2024-ka bisha soo socoto Agoosto, hadduu Ilaahay yidhaahdo, sida uu dalkayna naqa doono, bal qiyaas sida uu naqanayo dalkayna haddii xaaladahan hadda ku socdo uu kusii socdo dalkayna. Waxaan rajaynaa in si fudud dalkayna uu horumar ku gaari doono, waddadii horumarkana uu ku socdaa. Haddii aan qodobkaas ugu baxo qaraxii ay la damacsanayeen ciidamada xoogga kooxda arxanka daran ee argagixisada ah. Sidoo kale maanta kooxda arxanka daran ee argagixisada ah deegaan la yidhaaho Buulo Madiino oo hoostaga Afgooye ayaa waxaa la sheegaya in khawaariijtu ay isku fara saareen ayaka iyo shacabka, kadib markii ay shacabkii dhaheen waa inaad bixisaan waxyaaba ay ugu yeereen sakawaad, oo ay dhaheen sakawaadka baxsha. Shacabkiina waa uu kasoo horjeestay waxyaabahan sakawaadka ay ku sheegayaan, wayna iska dhacsheen oo hal haadi hal heebsha saaka meeshaas ka dhacday, waa la isku fara saaray. Wararka qaar xataa waxay sheegayaan waqti xaadirkan inuu dagaalka jiro, khasaare ah meeshaas ka dhashay, dhimasho iyo dhaawac. Waxaan leenahay shacabka Allaha adkeeyo. Waxaan rajaynaynaa in si fudud ay dowladda ku gaari doonto, oo halkan Afgooye agteeda waa sida la sheegayo in si fudud ay dowladda ku gaari doonto, halka ay joogaan ay ka ceersan doonto ayaan rajaynaa. Nimankaasi meel walba waa laga ceersaday biidni Illahi albaari. Waqti dhowna dalka Soomaaliya waa laga wey doonaa, hal xabba ku hermaa insha Allah, sidaasi ayaan rajaynaa. Daawade, fadlan ku cibaadayso fariintan oo gaarsii ummadda Soomaaliyeed. Tani waa cibaado, ha dhaafin haddii aad tahay qof damiir leh. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.